Fiidooyaa halka ku hayaa maanta, fiidooya badan haya.
Videoya hayaa?
Ha.
Videoga hayse maxay tahay?
Adiga kuma sheega iyada wax.
Inaayaro Jaamaco dee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada iyo Mari Axmeday guriga ku wada noolaay, adaa sheegay.
Maryan Axmed day gurigeeday ku nooleed, anaa kule, anaa la joogay niyow, gurigeedna ku nooleed. What the fuck? Aniga fiiri, arrimo badan baa Jaamaco rabayn anaan ka hadlo. Fiiri, Maryan Axmed day ninka u dhimanayay.
Fiidooyadooda waa kuwana.
Hadda aniga dhegeys, war fiidiyoyadooda gabdha isla nool bay ahayn, maxaa kaa qaldan? Gurigeeday ku nooleed.
Qaabkee wada noolaayeen? Qaabkee wada noolaayeen?
Maxay tahay? Gurigeedna ku nooleed baa kuleeyahay anigu soo Maxaa kaa qaldan?
Ani daawo hadal.
Teeda kale, Maryan Axmed day anigu markaan u dhimanayo, you think inaa
Aniga wax badanaa ogay niyow. Gabadha Maryam in xagteeda la aasaa la rabaa, wallahi inaan la aasin.
No, no, no. Jaamac, inaadeer, maya, waa qaldan tahay wallahi.
Jaamacow, ma maqlaysaa? Jaamacow, horta mud aan kala galno, aan isdhegaysano.
Okay, bas.
Rag waa isdhegaystaan.
Garaadka ciidan sawirkii waa dejiyey.
Rag waa isdhegaystaan. Cali Cadaawe.
Haye walaalkay, haye.
Horta aniga Cali Cadaawe su'aal u qabaa.
Waa dejiyey
Cali Cadaawe, soo dhawow. Cali Cadaawe kolley waa raggan caanka ah ee aaladda ku jira. Hadalladan inay doodan halkan gaartana number one uu ka yahay. Cali wuxuu sheegay video in loo soo diray Maryan Axmedey oo afar nin ay ka xaajo qaadanayso. Ilaa haddana waxaa isu soo taraya hadallo isdhaafsan oo aan maaragta xaqiiqadoodana laga daba tegin. Caliyow, bal waxaa nooga warantaa waxa adigu aa aragtay oo aa nala wadaagtay waxaa ka jira. Asagoo Cali ka bacdi su-aal laga weydiinayaa ma arkin. Yarkan hadda wuxuu caddaynayaa Maryan Axmedey inay gurigeeda ku nooleed. Maryan Axmedey anigu waxaa ogay iyadoo ganacsata, iyadoo gabar 2 milyan ku xidhan tahay, gabar guri dad joogta iyo gabar dad marti guri u noqota ayadoo ah maanan ogeyn. Waxyaalaha hadalka ninkan uu leeyahay waxba iiga dhexbaxaya aniga. Marti gabar ah oo gacan ku jirta oo dad ay haystaan inay taho hadda noo sheegaya walaalkay. Annaga waxaan ogeyn gabar ganacsataa dukaamo u furan yihiin, nolol abuurata.
Ha ha bada.
See loo hayaa macnaha qof
Iska dhigniyo.
Hadda waa kana, how about that, how about that? Waa kana qof GB markaad soo qabatid, waa kana, how about that?
Okaadi.
Anigu kuma weydiin. Su'aal baan ku weydiiyey.
Qofka qofka Garaadkow, qofka waa saaxib inuu u xaraf ka dul leeyahay gariiqaan marba saaxib.
Waa dhamays Cali sida.
Uu yahay xor buu yahay, laakiin annaga inagu galgalan.
Team Jaamacow.
Mudgal balwalaalow.
Video baan ku soo dirayaa oo right now ah. Videoga daawo, qofkuu yahay ummadda u sheeg bes, waana ku dhaaranaysaa.
Snapchatka ii soo dir hadda.
Snapchat saa ugu jir, intaan gariiqa ku jir, saa ugu jir.
One second isuga.
Adkaa adkaas.
Hadda kuu soo dhigaya Jaamacow, fiirso, ayagoo isla jooga, ayagoo xaafadda jooga, daawo inaadeer.
Xaaladdan waa fogaatay.
Gariiqaan u kala saaxib Cumar Jaamac.
Ayaa calow.
Snap firi.
Badanaa ku dhaafay inta xabsiga ku jirtay, waxba ma ogid, waxa lagaa dabagey muud iska gal ixriyow.
Ashaat waryaa, Ilaahay yaqaano ashaat.
Adiga garaadka ninkan maxaad ugu haysataa mee gobol maba kula hadlayabe.
Markii qof GB ah inta 2 maalmood diyaarad diro oo daaqad qabsado, waa kana.
Adiga kii wax sameeyey markii
Picture, sawir gal walaal, sawir gal, sawir gal, sawir gal walaalkii.
Garaadow dee walaalo ninkani kuma haysto, adiga kuma haysto.
Maanta 2000 oo qof baa ku daawanaysa.
Xidigta Jarmalka walaalkeed baa shalay la haystay. Wiilka Samaroonka markii la haystay dadka may caayayne. Gabadhan haddaa u doodayso u dood, gabadhan maba la haystabe. Hadda maxaa ku karkarinaya gabadha Yaasmiin laleeyahay lagama hadlayo. Aan Maryam baa barnaamijkeeda, Maryam barnaamijkeeda dad uu afka ka gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi oo dhan waa gubanay, wayna gubanay maanta. Dad uu madaxa la gelaa, madaxa la gelaa.
Jawaab baan kaa sugayaa, Jaamacow.
Ah, bal fiiri waxaa yimid. Lifeka fiiriyaa ka dhacday. Adkaat.
Videoga Maryam Axmed dee waay.
Dadka ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maryam Axmed dee waa kana, wejiga waa arkaa.
Thank you very much.
Waa kaa aragtay maintaasaa.
Gariiqaan su'aasha shida. Ugo marka adiga gariiqaan su'aashiida.
Oo kaalay, haye, waan idin salaamaya horta dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Macnaha Oh.
Dhammaantiin horta. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, gariiqan oo salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Haye.
Waa kaa
Oo annagaba laba video bay soo gaadho Marya Axmed leedahay. Aad baan idin salaamaya.
Anaa ku dhahayaa hadday suuqa anigu wax ima aamini jireen, laakiin waxaan idinka ballan qaaday hadda kahor inay wada aamintaan.
Okay, aada u mahadsan tahay.
Bay suuq usoo guulayaan mid mid sida gariiqa.
Garaadka muuqaalka garaadkan idhi Cali, muuqaalka audit Jaamac ma muuqaal de picture waa u diri kartaa Maryan waaye iyo picture aan kuu soo diray. Waa difference video oo dhadhanaan miya?
Video waa.
Video.
Shaashax miya?
Video waa video wala video.
Oo la kala dhanaansanayo.
Fiidiyowga waa keligeed.
Waa keligeed, kuwa keligeed, waa keligeed, kuwa keligeed.
Keligeed oo okay.
Cadeeya hadhiyana dee hadda jalaq walaaqaad ka dhigteen markii hore.
Oo tiim Jaamac
Keligiis macno kala leh.
Jaamaco, tiim Jaamac mina laba soo gaarin, maxabad baa soo gaarin.
Gabadha Ayadoo iska qaawan waa lasoo duubi karaa, wax weyn maa, laakiin ayadoo jalaq walaaq lagu sameynaya.
Ay okaadi marka qof ayada oo keligeed mataqaanaa isduqaynaysa jalaq waraq inay imaato, gariiqaano maxaa diidaya?
Jalaq walaq waa imaane, waana dhici kartaa, laakiin jalaq walaqda laba kala ah, waa kala xanuun badan tahay. Jalaq walaqdii hadda na soo dhaaftay, asbuucyadii na soo dhaafay, jalaq walaq waxay ahayd caadi ah, raalli la iskaga yaal, laakiin adiga kufsi aad ka sheekayday. You understand what I mean?
Dee haddii laakiin oo qofka mataqaanaa garyaqaan, my brother, uu rabo in uu qof intuu ballamiyo guri lagu heshiiyo la dhaho waynu wada baashaalaynaa, madaxaynu wada furanaynaa, guri markii la geeyo asxaab ay joogto, alaab loogu daro, madaxa loo furo, qofku muxuu isku og yahay, brother? Isha garyaqaan.
Waxba ma ogo.
Thank you very much.
Waa kala duwan tahay. Fiiri, qof la isticmaalayo iyo qof isaga is isticmaalayo waa laba farqi.
Okay, ma la dhihi karaa marka garaadku wuxuu member qof ka mid yahay, maadaama uu yidhi gabadha hadda arrintan aan uga shakinana uu qaraaba yihiin, gurigeedana uu joogi jiray, garaadku inay fara soo gasho ma laga yaabaa oo tiimka inuu wax aasan rabo wax diminayo?
Aniga Garyaqaan, hadda mida kuu sheega garaadka.
Gariiqaano, maxaa qaldan?
Bas bas.
Saaxiib, waxba ma qaldan, waa shaki, waa shaki muslina ah, waa shaki karaa garaad.
Kala dhaca, kala dhaca, kala dhaca garaadka.
Laakiin bini aadan ahay, waa shaki aniga.
May, waa shakin kartaa, sax waa.
May kor uga baxa idinka kor sarkina, fiiri.
Garaadkeeda is arkin magaalada badda waaweyn meel ka gal.
May, garaadka.
May, milkiile.
Barnaamijkiina kor u socdo.
It's okay, bro.
Kor socdo.
Garyaqaan, hadalaa kuu sheega.
Gariiqaan adna ka bax, garaadka adna ka bax, ninkan labadiin marka odayaalaatiine.
That's milkiile ay, waa diyaar, waa diyaar.
Garyaqaanow, horta barnaamijka arrin guud aan kuu kormaraa. Barnaamijka waxaa ku jira niman taraaglayaal ah oo gadaasha dambe ka soo geli doona, waana la ogaan doonaa. Taraaglayaal ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku jira guriga lagu noolaa, guriga lagu noolaa.
Fiidiyowga afartan nin waxaa la ii ballan qaaday caawa in la isoo diri doono.
Taraaglayaal baa joogay, ayagana fiidiyooyaa laga hayaa.
Haddii la iisoo diro, qofka ugu horeeya aan usoo diro waa u doona insha Allah, wallaahi bilaahi.
War in adeerow gacali, ha ii soo dirin gabar la reeb gareehaayo, ha ii soo Xanuun.
Maya, maya, maya. Giftaro badan oo TikTok joogaa barnaamijka ku jira.
Haye.
Oo part of film waaye. Waxaan waa fiidiyooyo dhan, guriga kamarada dhanaa ku xiran. Nin wiil baa wuxuu ku dhaartay xataa gurigaas intuu tegey suuliga asoo galaya in kaamira ku xirnayd. Qof kasta oo kuudhaa gurigaasaa ku noolaa horta waa duuban yahay, ha ku bushaaraysto. Aniga midaasa sheega, guri nin ragaa wuxuu ku dhaartay isagoo inta magaalada guriga lagu casuumay, guriga uu galay, suuliga ay kaamirad ku xirnayd, kadib asoo alaabtiisa xaarkiisa wata uu banaanka kusoo xaaray, xaar waa xaari waaya.
War naga daa, naga aamus.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa la ii sheegay gurigaas. Qof kasta oo tegey oo lifekayga daawanayo maanta waa duuban tahay, ama xaar ama dhuus ama sarajoog ku kaadi.
Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Inaa lilah, ilaahay.
Runta ayuu sheegay.
Wallaahi arrintan kuwa adkaata. Cali Cadaawana wax badan oo ogyahay. Cali Cadaawa haddaa lasoo wacay.
Cadaawa ogyahay, waxaasna waa ogyahay, ma sheegayo.
Waa lasoo wacaa Cali Cadaawe Nairobi ay
Alcadaawa waxaa laga soo wacay.
Nairobi tago, ani ma tagayo, maxaa ii keenay?
Waxaa laga soo wacay. Video wuu sheegay, moogtahay, video wuu sheegay, moogtahay, videogaas laga soo wacay.
Jaamac, guriga guriga gabadhaana mise waa guri kale?
Maya, guriga waa guri la leeyahay Maryam iyo way ku noolaayeen. Gabadhan ma cabaabayo, gabadhana ma sheegayo.
Gariiqaanow. Gariiqaanow.
Jasmiin ma haysto. Ah.
Waxaa la ii soo diray, mataqaanaa, Big Moha oo gabar simtuuka afuufaya, simtuuq.
Raalli ka ahayd oo
Ha, wallahi billahi kula right now, right now.
Intii gurigaas yaa umalaynaa.
Jaamac isnaab, Jaamac isnaab ku firi.
Gurigaas kaamiradaa ku xiran. War gurigaasi, garyaqaanow, waa guri shidan, dhalinyarada ciyaalka xaafadda dhan waa tagaan.
War inna war ilaahay, war meeshaan Nairobi meel maaha. War
Nairobi kamera ku xiran tahay, maxaad ka dhigaysaa kameradii?
War ilaahay, gabdhahan yararka ah oo Nairobi fanyoq surweelka gashanayo, waxaan leeyahay xaawaalay magaalada waxay ku hayaan saxama Nairobi ay tegay laba subax kabacdi surweel ay wadataa, cunugteeda xijaabka wadato, waxaa mar ka soo tagtay fanyoq waa taagan tahay bigjar. War yaa allahood alla iyo hawaa shahaata. Nairobi kalaabay noqotay, meel kalaabay noqotay meeshii.
Nairobiya, Nairobiya. War aniga Nairobi ma joogo. Dulmiga reer Nairobi iyo dhalinyarada caanka lagu haayo iyo dhalinyaro badan waa ka sheegaa. Ilaahay Ayaa ii soo diray, waa ku hadlaa.
Xidigta waxay hayso, bal xidigta aan warsanno.
Xidigta ayay hadal.
Baaritaan ay wad. Sidaa, sidaa, sidaa naadir.
Maya, waxa ay hayaan mar horta hayaa, aadna waa idiin salaamayaa, laakiin waxaan arkun dee anu laba video baa arkay. Laakiin meel laga keenay ma garanayo. Reer Nairobina aad baan u salaamaya, waan u socdaa garyaqaan.
Ha tagin, ha tagin.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Hay, may dalxiis oo u socdaa.
Aan ku ceshado walaash may, laakiin waa qof qaniinaa tahay.
Kaamiro badan lagu soo diyaarinaya, iska adkayso.
Dalxiis oo u socdaa, may dalxiis ma u socdaa, wax kale ma socdo, dalxiis ma u socdaa.
Caadi hotel Caadi iyo five star iska deg magac leh hotelada ka Airbnb iyo ha aaminin, Airbnb iyo waxa ha isku gelin.
Hotelada waaweyn Marka maxay haytay, laakiin wallaahi Maryan in waxa lalaa waxba lagama maqna, laakiin Maryan wax way ka maqan yihiin, rakaatana waa lagu haystaa. Laba fideona waan arkay anugu.
Daroogo in la baray maxaa kala socotaa? Daroogo in la baray.
Xidigta Jarmalka fiiri, waxaad ka mid ahayd dadka igu tilmaamaya beenta Cali Cadaawo, dadkaa sheegaysa. Hadda miyaa aamintaa baa Ilaah ku dhashay?
Hadda Cali Cadaawo horta waxaa jira in waxaa la yidhi indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaan. Anigu markii hore qofka hadduu caan yahay wixiisa haddii la keeno waa inaad aragtid, laakiin waxaanan arkin waa la keenay iskagama kiin raaci karo. Idinkana waxaan doonaya waxaad aragteena gabadha laga haya inaad dadka dee yacni ha tirahaan waxaasa laga hayaa, oo dee gabadhii kion wax laga haynaadan odhanin waxba lagama waxbaa laga hayaa. Laakiin markaan iminka indhahayga ku arkay waan garowsaday inaa wax laga haya gabadha, rakaatana lagu haysto, waan garowsaday.
Xidigta habar, su-aal ma ku weydiin karaa? Anigu ana xidigtaa raba inaan la hadlo.
Yaa ku haysta marka?
Habar.
Xidigta yaa ku haysta?
Habar yar macaan, horta waa ku salaamayaa.
Wallaahi cid ku haysata anu garan maayo, laakiin abti aniga fiidiyooya ay soo gaadhay, laba fiidiyoo bay soo gaadhay, ma garatay? Marka labada fiidiyoo de qol dadkii ka duubay unbaa abti ku haysta, soo maaha?
Abti waa run, fiidiyooyadaas.
Xidigta habar, ani mid baan ku dhahayaa.
Sorry, ku soco.
Garaado awow yara suqaralaabsi.
Qureesh, sidaa,
Xidigta maadaama inantan maaragtay abuse lagu haysto, de hadda wixii oo dhan soo wada baxeen, dadka ugu dhadhowna aad ka mid tahay, maad inantan dhahdid naftu marbay baxdaaye hadal oo bal waxani banaanka usoo baxan in la dhibaateeyo dee balaayo la
Kolka sheergareeya saaxiibaya.
Deme horta maalmihii hore, maalmihii horta dadka fiidiyoyadu ma soo gaadhin, fiidiyoyada madaxooga xalay bay dadka soo gaadheen.
siiyo way muuqataa.
Dadka hayeyna tiro kooban bay ahaayeen oo laba qof saddex qof baa hayay dadkan dee caanka social media ka ah, dadkaana lama rumaysanin. Laakiin iminka maadaamay dee soo gaadheen fiidiyoyadii, dee qof qoyan biyeyskama dhowre, kulley wixii jiraba dadkayna u sheegto waan kula talinaya.
Ha ha hadasho, dadkuna weliba way difaaci doonaan, ma garatay?
Waan kula
Okay, ma laga yaabaa Okay, ma laga yaabaa hadday hadasho inaysan weli ay meelay isku furdaamida haysan, gacanteediina ay ku jirto, ayagii ay la socdaan?
Ha hadasho.
May garyaqaano, may. Maanta Maanta anigaa meel seefa
Aysan xor ahayn.
Seef miyaa xidigtahay?
geynaya, anaa meel seefa geynaya, anaa meel seefa geynaya maanta.
Adiga Jarmalaan joogtaa abaayo, qof aniga maanta daayira
Waana
Mee boora maha la geeya haba, boora maha la geeya.
qofaan
Meel adu garyaqaano anaa idiin sheegi doona meesha marka dambe insha Allah, meelay ku hadli karta markaan geeyo hadduu Alla
Ha hadasho, naftu marbay baxdaaye hadal dhe. Soomaali abuse ugu jirin.
Xamarweyne markay gabadhaasi joogto anu waa waraysan waa rumaysan karaa Xamarweyne haddii la geeyo, laakiin inta ay joogto Kenya iyo Etoobiya wax laga waraysan kara male. Dadka joogaana dad naxariis leh ma ahan qaarkood, niyood qaad dulli ah, dad maaragta lacagta iyo bini'aadamnimadu ay lacagta u qiimo badan taha waay oo ku iibsanaya maalinta. Niyo qofka runta in loo sheegaa fiican. Gabadhaa meesha ha la geeyo, ha laga wado Xamar ha la geeyo. Markii horena qaladay uga soo tagtay. Anugu markii kow aan arkay in gacan ku jirto gabadhan, maalinaan life la soo galay ayaa qofkii koowaad oo shakiyaan ahaa. Waa dareema, body languagekeeda aqriyey, si geesaa u fifiirinaysa aqriyey. War ha laga gaaraan ku yiri, ehelkeeda way kaceen, Xamaray geeyeen, Xamaraan ku ogaanay. Haddana sheekadaana soo baxday gabadhan. Marka miskiinta horta number one balwadaa la baray oo qof waana midda kale stressa ku dhacay. Qofkuna markii dhibaata ku dhacdo, muuqaalo iyo qashin iyo rakaata lagu qabto, wuu argagaxaya, dumarna uu yahay. Way argagaxday, way jaawarartay, balwadaa ugu sii darsantay. Marka xaaladeedu garabay u baahan tahay iyo gargaar, buuq iyo qaylo uma baahno. Waxaa kuugu filanba sawir siday u qayirantay, siday u bedelantay. Cunug yaroo bucbuc oo korkeeda laga subka kalay ahayd markay miidiyahan joogto. Waxay sheegaysaa ma taqaanid leeda inta life soo gasho. Hal xabo ka fahmi.
Dumarka balwaddu way baabi'isaa, dumarka balwaddu way baabi'isaa.
You see? Balwad iyo cabsi aad kugu darsantay markii deeq ay qatarihu ku bateen oo video laga duubay, qofkii wuu ismaaweeliyo maagaa balwaduu baranaa no. Waxay isleedahay isku maaweeli stresska iyo fakarka iyo walbahaarka isku dhaafiyo isleeda. Waa marka xaaladii waa kusii fogaatay. Marka gabadhaasu Ilaahay ha u maciimaniyo, aadaan uga naxay wallaahi. Qofaan ka naxay oo gabar ah oo miidii joogto wallaahi ayadaa ka jirta wallaahi.
Waa gabar miskiina, cid u doodaa ma jirto kaasan, cid u hadlaysaa ma jirto.
Maalintii kow Maxaa kugu dhacay anoo lama arkin miya oo sidii qalbiga ka hadlaya, qalo qalbigan wallahi ka jaraynaya wallahi markaa aan arkay gabadha miskiinta.
Hadda xidigta gacan ku haysa loo warwari maayo xidigta ee abar meel seefa ha la geey gabadhaas ha nafisto. Soomaali abiisa ugu jirin ku dhe nafis dhe, naftu marbay baxdaaye.
Cadow baa helay, cadow.
Horta inantu way shoogsan tahay, horta inantu way shoogsan tahay. Walka garyaqaana, inantu waxay ku hadlaysay, waxay ka hadlaysay midna isma fahmayso. Way shoogsan tahay oo qof sasan oo kale weeyaan oo jidhkeeduba aanu joogno, meel ka fikiraysa oo maqanba oo hee unbay ku leedahay. Xilli dambe unbay hee ku odhanaysa xataa haddaad la hadashid. Marka gabadhu waa gabadh maahsan oo maqan oo meel ka fikiraysa oo dee yacni la dhibaateeyey oo gacanta lagu haysta weeyaan, oo dad dee yacni ay gacan ku hayntu waxay tahay qofku haddii markaad isdhaqaajisaba wix aad xusuusanayso oo wax dee kaa maqan yahay, naf inay ku gashiina, nolol ku gashiinaad naaxday iyo inaad isnaashnaashto midna ma xusuusanaysid.
Ma haleelaysid.
Marka gabadha insha Allah inaan meel dee lagu wareysan karo inaan geynaan isku dayna haddii la haydhaa.
Thank you. Inaad intaas samee.
Ani hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo dadkan.
Siidaa malkile.
Gabadhu ma hataa gacanta lagu hayaayo, haddaa la haystaa oo meelay ku xayiran tahay, mise wax baa laga hayaa oo faraa laga hayaa oo farahaasaa laga hayaa ay diidan tahay inay sheegto oo ragga dhibaato?
Anaa kaga jawaabaya, milkile. Horta gabadhu si guudba way u dayacan tahay oo laag kolley familkiina way la soo kala dhimatay, meelahan qurbanacaskaana waa joogtaa. Dhibaato kale oo u gooniya oo ah dhibaatooyinkaas in muuqaalo laga duubay, inay balwad la baray, in mataqaanaa maskixiyan ay dhibaata gaartay, intaasba waa haystaan. Marka markii su-aal la weydiiyo, meeshii ay ka jawaabi lahayd ama meeshii u roon loo sheego ama talo la siiyo, wixii maba gelayaanba. Ay leedahay yaa hee ma kuu dhaafayso. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatadii la fogaatay, stresskii intii ka fakaraysay, waxa wix qofku emotional waa dhibaata gaartay maskixiyeed. Dhibaato maskixiyeed markay gaartay, meelay u socoto iyo meel qof haysata iyo qofay la joogto iyo qofay ka tagtay midna maba ogaba. Waa qof macnaha iska socda, waxa aan ka hadlayna xataa ma la socoto. Maskixiyana wax u gaareen gabadhan.
Maya.
Marka runta in kaga
Xanuunsantaas waa dareemi kartaa oo markay adoo kula hadlaya oo
Bur. Okay, life ma sheekeynaysaa marka xog martaan sidii caadiga ah waana kala kaxaynaysaa marka sidii caadiga saaxiib. Wallahi wallah, maxay tahay bro? 250 qof share maxay tahay bro? Shaashadana 11,000, 11,000. No, that's not good bro. Qalad waa wallah, aad baan cambaaranaysaa bal. Niman baan idiin soo helay fiidiyogaas. Sawirka iga dambeeya aad u jeedaan ee gadaashiida taaran, rag laba nin ka mid ah ee hanjabaadaha xun u geystay Maryan Axmedey, ee rakaatada ku haya, ee ka dubay fiidiyoyada, ee lacagta ka qaata Nairobi jooga, ee ugu faanaya awood inay ay ka dhasheen qabiil laandheer ah ogadeena, oo ay leeyihiin waxaad ka dhalatay qabiil bidixda lagu salaamo oo shaanshi ah. Waan idiin keena xoogaa oo aada muhiim u ah, laakiin dhibaatada jirta waxa waaye ilama shaqeynayaan kuwa qolka jooga. Ma ila shaqeynaysaan marka? Taasna good bro. Ma ila shaqeynaysaan? Ila shaqeynayaan bro. Wax wanaagsan maaha markaas kuwa ay cayanayaba commentiga. Bismillah, fasax baa tahay baraada, qof muud ku saarita ma jirto. Fasaxaa tahay wallah walaalka. Wallaahi billahi tallaahi saaxib, ragaan ogahay maanta hadday Nairobi joogi lahaayeen oo aysan tayda noqon lahayn, gabar Soomaaliyeed ilxun laguma fiiriyaan. Nairobi waan xasuustaa gabar inaad intaad shukaansatid, aad ballansatid, baa labadiina keliya jalaq walaq ciyaaraysaan. Raggii Nairobi shidi jiray, raggii Nairobi hadda ka hor baan xasuustaa sheekooyin aan xasuustaa. 8 star meel ka dhacda mise sevenkii ahayd, ma xasuusta wallah. Nin baa jiri jira, magaciisa maxaa ninkaas baraada? Alla ninkaa magaciisa maxaa aniyo? Alla ninkaas magaciisii waa igu dhunsan. Tirmaayo ma ahayn ukaadiya yuu ahaa. Wallaahi magaciisa iga dhunsan baraada, laakiin dhib male, waana xasuustaa. Waa sheeko yar baa idinka sheekeynaa. Fiiri, waxay soconaysaa I think 2 minutes, 1 minute. Gabar baa waxay I think Ciyaalka xaafadda mid ka mid ay shukaysanaysa baan filayaa inay ahayd. Walaalkeed baa ku jira ciyaalka xaafadda. Xariif baa ballamayey Jujarood. Jujarood baa la geeyey. Jujarood oo yaqaana reer Jujarood. Jujarood ay aaday, ninkay lasoo mataqaanaa waqti lasoo qaadatay. Adiga khasab ma aha gabar hadday guri kugu timaado inay wasmo bas aad mataqaanaa aad samaysaa. No brother, khasab ma aha bro, must ma aha. Rag waxaa jira markay gabar guri ku ballamayaan aaminsan, iskama waalin, ma aysan oonin. Okay bay tiri, waa caadi. Way soo baxday bro, 9 istiraday imaatay mise 8-ka ahayd, 9-ka imaatay. Walaalkeed iyo xariif kalaa soo baxay, xariifkii bay qabteen. Laa xawla walaa quwata. Usbitaal baa la dhigay, usbitaal bro, usbitaal bay ninkaasu gala. Waa just dharbaaxada bes. Ka waran marka video laga qabto gabadha oo loo hanjay walaashiis, muxuu samayn lahaa? Kow uu ka siin lahaa, kow, kow uu ka siin lahaa, wallahi wallahi, bal kow buu ka siin lahaa. Laakiin haddeerta Nairobi waa kazuuza. Wa gabadhii la qabtaba saas jeedi baa le jeedi oo anoo kugu raxaya alduba raalliyo, waaba raalliyo, raalliyo. Haye, asiga ma duubayso. Asiga wuxuu rabaa wejigiisa inaan la arkin, ayada uu ceebeeyo. Kaasaa leeyahay waa diyaar. Saa intay lagu raaxaysto oo habeenkiina uu daawado, subxina u wacdo, buu haddana maalin kale wacanayaa. Ha, maalin kale wacanayaa. Markuu maalin kale wacduu leeyahay saaxiibka u taga, haddii kale waa la qarxinayaa. Saaxiibkeed buu balmanaya, wadan cunayaa. Waa waxa Nairobi hadda right now ka taagan. Nairobi right now gabdho badan baa jira oo aanan hadli karin oo baqaya, way baqayaan. Laakiin wiilkii baa u soo baxay ciidamada Ruushka. Kazuuz navuza, gabare waa idaawanaysaa, habaq, ila soo xiriir jasib, okay, ila soo xiriir, ila soo xiriir aniga, ha baqin. Wallaahi bilaahi tallah, nafta Ilaahay baa haya. Waqtigii aad dhimanaysid way qoran tahay. Intaad gunnimo iyo bahdil aad ku ceewoobi lahayd, aad ku jiri lahayd, hal mar noloshu waa hal mar. Okay, filimada Hindiga oo daawada yaa qof film soo majito. Mid baa intii loo keena lacag la leeyahay, aawe tiim baraha, aawe walaalkii, aawe tiim baraha, aawe ii keen. Waa kuu keenayaa tiim baraha oo kaas qabso. Waxaa leeyahay walaalkay aa cusbitaal dhigtay, tiim baraha doonaysa inaan ku siiyo. Dafaqaa la yidhi, hooyada waa iska bax meesha. Oo anigaba doqon baad ii malaysay tiim baraha inaan kuu keenayo. Bambaa ku jirta, bambafaalaa ku jirta, bambafaal, bambafaalaa ku jirta. Aa la yidhi, baaba, baaba, ha furin, iska ilaali baaba, khalad waa baaba. Noloshu waxay macaan leedahay, noloshu waxay dhadhan leedahay. Malaga markaa qabatid oo aad la orodid, abaay abaay, kazuuza nafiisa bara. Noloshu waxay macaan leedahay. Malaga laftirkiisa ku diraya inaa intaa qabatid ala orodid. Filimada Hindiga dadka way daawadaan, laakiin waxa xikmadaha ku jira, wallahi wallah, xikmadaha ku jira, waxbaa ku jira. Yes, nolol iyo bahdil iyo qaabdaraha ku noolaaneen. Qofka sheeg maamuliyuna soo dhow, bal maamuliyo soo dhow.
Alcadaa, waa ku salaama horta.
Waan ku salaamaya, war isii xaaladda ka war.
Adoo nin Adoo horta ninaad gabar u hadlaysaa, annagoo gabdhaha baa kasoo daalnay. Anoo gabar waxaan ka daalay inaan naa qooqan kaa yeelayn baan horta wax kuu sheegaya. Kow, wiilashaada isaga hiili, ka waani, ka wacyigeli, xumaanta iska daaya dheh, aayar sidaas ugu sheeg wiilasha.
Aye. Wiilasha.
Gabdhahan ayagaa aba saxa. Waxaan kuu sheegay.
Gabdhaha waxay ku yihiin sheeg bal, gabdhaha waxay ku yihiin sheeg adi.
Gabdhahani waa qooqan yihiin. Waxay ku qooqday qabtaa, waxay la qooqday qabtaa, waxay ka qooqday arag. Naagahan laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga baan u sheega. Naagahan naanooda bartaan u sheega. Naagahan nageedka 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 sida ka daaya waa u sheega. Aniga waxaan maanta oo dhan kuu raadinayo oon kuu rabay aan kuu sheegaa. Marka gabadhan nimankii aad lahayd fayl bay ka galeen, nimankaas wejigoodii baa la rabaa. Waxaa lagu falaayana waa kuu sheegaa. Gabadhan horta ma caafimaad qabto.
Horta labada fiidiyo oo lasoo qarxi maaragtay?
Labadaba waa arka.
Thank you, haye.
Gabadhan hoosteeda ma caafimaad qabto.